Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Injineer, soo dhawaada. Waa Cabdiraxmaan Subaxleh. Waa part two maanta, wuxuuna la xiriiraa partigeeni hore, part one, chapter 5. Waxaynu ku guda jirnay Flutter layoutska. Maalintii isku keen dambeysay waxaan idin weydiiyey su-aalaha kan. Waxaa ka mid ahaa su-aashan oo code la xiriirtay. Waxaan ku yidhi waxaa samaysan application about yourself aa ka hadlaysid. Tusaalahana waxaan ku yidhi kan oo kale soo sameeya. Bal maanta waxaan sii horaan usii soconaynaa, waxaan qaadanaynaa dhowr widget oo inoo dhiman oo iyaga laftigooda muhim ah marka laga hadlayo Flutter layoutska laga hadlayo. Haddaan hore u socdo, maanta waxaan rabaa inaan aragno stack widget, widget la yihahdo stack. Stack widget waa widget horta aad, maxaan ku rahdaa, muhim ah markaad rabtid inaad UI design samaysid aad u qurux badan. Widgetkan wuxuu kaa caawinaya ama kuu ogolaanayaa inaad widgetyadaada isdul saartid, iskor saartid, overlapping. Si kale haddaan u dhaho, widget widget dusha ka saaran, ama for example oo kale markaan ka hadlayno, waxaan odhan karaynaa Soomaali ahaan oo kale, waxaan odhan karaynaa buugga oo kale ah. Buugga maxaan sameynaynaa? Xaashihiisu maxay sameynayaan? Waa iskor saarayan, soo maha? Xaashiba xaashi bay ka sarreysaa, soo maha? Waxaa kaloo garanaysaan ooda dhacmeed iyo say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa miyahayd, iyo canjeela say u kala sarreyso baa loo kala qaadaa. Canjeeladoo kale kasoo qaadaba. Canjeeladoo kale maxay sameynaysaa? Marka ay walaal ay dubayso, gabadha xaafadda ay dubayso canjeelada, maxay sameynaysaa? Waa dubaysaa, waa soo qaadaysaa, tii kale kor ka saaraysaa, waa soo qaadaysaa, waa dubaysaa, tii kale kor ka saaraysaa. Maxaan dhahaynaa marka? Overlapping waaye, waa isku saaran yihiin. So marka widgetkan Flutter marka la joogo aad buu muhiim u yahay, oo waxaa loo isticmaali karaa markaad rabtid inaad samaysid image backgroundka aad ka dhigtid, xagga sarena aad soo marisid qoraal oo kale, ama for example oo kale dhowr screen intaad ama dhowr container intaad isdul saartid, qofka aad u samaysid transition oo kale, marba screen aa usoo bandhigaysid. Waxaan u malaynaya waad fahanteen conceptiga stack. Macnaheedu waxay tahay inaad haddaad rabtid inaad abuurtid widget widget kale ka sarreeya oo layers ah, haddaad rabtid inaad samaysid, engineer, waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid stack. Stack waa u baahan tahay. Weliba wuxuu aad maaragta ugu habboon yahay markaad sameynaysid image placeholder oo aad ku sameynaysid textna aad dusha ka saaraysid oo kale background. Xoogaa marka dad baa waxay jecel yihiin inay background image sameeyaan, xagga sarena qoraal oo kale ay ku qorqoraan oo kale, ama wuxuun animation oo kale inay ku sameeyaan. Engineers, common property buu leeyahay. Co children waxaa hoos gelin kartaa any widget aa u baahan tahay, any aa u baahan tahay waa dulgelin kartaa, waa ku ridan kartaa, oo macnaha waa gashan kartaa. For example oo kale wuxuu leeyahay haddana alignment oo ah childrenska ama widgetyada aad dhex gelisay stack waa sidii columnkii oo kale buu qaadanaya, widgetyo badan kuu qaadi karaya, laakiin waa isdul fuulayaan weeye. Laakiin haddaad rabtid inaad kala qaadqaadid oo muddo meel gooniya kasoo muujisid oo kala durkisid xoogaa, waxaad isticmaalaysaa propertyga la yidhaahdo alignment ayaad isticmaalaysaa. Sidoo kale fit baa jira, determines how the stack should size itself. Soo ma jeedid? Macnaha jild widgetka aad dhex gelisay imisoo isku fidinaya ama ku filnaanaya, qaadanaya spaceka uu markaa haysto. Clip behavior baa iyana jirta. Iyadana insha Allahu tacaala waan arki doonaa, iyadana waan qaadaa dhigi doonaa, oo iyadana waxaa loo isticmaalaya markaan rabno inaan picture oo kale ama aan soo gelino clip path oo kale aan soo gelino. Engineers, for example, hadda ujeedaa waa simple stack code. Waxaan leenahay hadda stack widgetka waa kan magaciisii. Kabacdi alignment waxaan nidhi alignment dot center. Stack markuu macna intan areadan qaato, stacku markuu areadan qaato, elementyadiisa xaggee baan ka bilaabaya? Element walba ama widget walba aan dhex geliyo xaggee baan ka bilaabaya? Dee centerkiisa. For example oo kale, stackiga wuxuu ahaaba 700 ba ahaaba ama 1000 buuba ahaa ama screenka dhan buu leekaayo, wax size ma aan bixin oo size, maxaan ku rahda, fixed size ma uu jirin. Widgetkan hadda day waa laba container baan haystaa. Containerkan koobaad oo ah backgroundkiisa blue yahay iyo containerka labaad oo backgroundkiisa yahay red. Soo ma jeedid? Backgroundka containerku waa 200 over 200, heightgiisuna waa 200, widthkiisuna waa 200. Waa kan waaweyn yahay, soo ma jeedid? Isagaana shisheeya oo back, isagaana dambeeya, macnaa gadaal ah ee way iskor saaran yihiin labada widget, laakiin keebaa dambeeya? Kan buluugga ah waa kii ugu horreeyay aad soo gelisa, wuxuu noqonaya the first one. Second one waxaa noqonaya kii ku xigay. Okay, Containerka labaadna maxay noolin? 100 100. Alignmentigu marka goormuu dhacayaa? Wuxuu dhacayaa de maxaa laga bilaabay? Dee centerka laga bilaabaya. Mid walba centerka laga soo bilaabaya, centerka laga soo bilaabaya. Waa kan centerku yaalla, kanna centerku yaalla. That's why marka kan casaanka waa kii u dambeeyey, heightgiisuna wuxuu ahaa 100 100 ayuu ahaa heightgiisa iyo widthkiisuba. Midabkiisna waxaan siinay red. Qoraalna waa ku qoran karnaa, wax alaal waxaan doonno ayaan ku samaysan karnaa. Almuhim, haddaad rabtid widget ku dhex jira inaad samaysid, waxaa engineer u baahan tahay stack. Stack waxaa isticmaali doontaa stack. Markaa qortid, bracket baa furanaysaa, alignment baa leedahay laba dhibcood, alignment dot center baa leedahay, kadibna children baa leedahay laba dhibcood. Kabacdina waxaa u baasaysaa maxay? Widgetkii aad, engineer, rabtay. Comma un baa dhahaysa bis. Container width easy, color easy, height easy, container kale dabada un baa qabanaysaa. Engineers, aan example-ka samayno. Waxaan leenahay, waxaan la soo baxaynaa Visual Studio Codekeeni, waxaan la soo baxaynaa appkeenii hore. Anuu appkayga hore aan la soo baxayaa. Haddaad rabtid app cusubna waa bilaaban karnaa oo halkan ka abuuri kartaa. Waxaad leedahay view, kabacdina waxaad leedahay blade, kabacdina waxaad leedahay new project Flutter. Aniga mar raba marka inaan iska buuxiyo, appkeenii hore ayaan la soo baxayaa. Waxaan leeyahay wuxuu igu jiray open folder baan dhahayaa. Kabacdi waxaan dhahayaa desktop. Kabacdi waxaan dooranayaa Flutter buu project ee folderkayga hore ahaa Flutter. Kadibna wuxuu ahaa Flutter application 19, kaasaa u dambeeyey kii aan abuurayay. Waa la soo baxnay. Maalintii hore waxaa isugu keen dambeysay cashirkan ayaa isugu keen dambeysay maalintii hore. Engineers, maanta waxaan sameynayaa marka hal cashar oo qurux badan, stack. Sidoo kale ujeedada xigana waa sameyn doonaa. Engineers, markan waxaan kasoo bilaabaya zero. Eg main filekaygii waxaan tegayaa lib, kadibna main filekaygi waan tegayaa. Main filekayga markaan tago ama main dartiga, wax alla wixii ku qornayo dhan baa tirtiray. Ilaa kana ii qari. Adiga markasta waa abuuri kartaa, internetna waa inaad haysatid. Engineerow, casharadii hore dib ugu laabo. Casharadii hore baan si fiican sida project loo abuuro ugu soo muraajacaynay. Videogii hore, videogii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey. Saa darteed uma baahnin. Main dartigeena ayaan maxaan kula sii isticmaali doonaa, kana faa'iidaysan doonaa, adeegsan doonaa. Engineers, waxaan leenahay kow, maxaa muhiima? Import inaan dhano package in import kare. Packageka import garanaya muxuu yahay? Waa Flutter. Kadibna maxaan import garanayaa? Material dart. Soo jeed, packageka material dart baan import garanaya. Sababta aan import garanaya maxay tahay? Horaan usoo sheegay, wax kale ma aha. Haddaan rabo inaan widgetyada Android designka oo material ayna siinayso, haddaan rabno inaan isticmaalno Android designka, waxaan import garaynaynaa material dart baan import garaynaynaa. Macnaha design ama UI, user interface u eg Android haddaa rabto inaad dhistid, inta waxaad import garanaysaa material dart. Horaan soo sheegay. Hadda waxaan abuuraynaa void main methodkeeni, main entrygeeni. Ka bacdi waxaan leenahay run app application baan run garaynaynaa. Waxaan leenahay main app. Classka weli ma samayn, horaa usoo dhiganay, haddaan sameynaynaa. Waxaan leenahay class baa ay abuureysaa main app. Waxaan leenahay extends, wuxuu yeelanayaa stateless widget. Hadda waa abuuraya, laakiin hadhow mar kale ma abuuri doono. Waa qaadanay. Waxaan leenahay leyrka casaankaasaan ku dhufanayaa, kadibna xidigta yar baan ku dhufanayaa. Hadduu kusoo baxdo, waxaan leenahay create missing override, method functionka maqan oo aad overriding ku samaynaysid. Engineer, override maxaa la yidhahdaa, kusoo darso meesha implementationkeeda. Waa build methodkeeni weeye. Haddaan rabnana maxaan samayn karnaa? Waa qori karnaa. Haddaan rabnana, engineer, waa qori karnaa. Waxaan dhihi karnaa maxay? Ii qor. Sidoo kale waxaan kaloo awood u leeyahay inaan sameeyo STL. Intaan idhaahdo halkaa, intaan ku qoro STL, markay iisoo baxdo stateless iyo stateful, waxaan leeyahay stateless ayaan u baahanahay. Soo ma jeedid? Kadibna magacaan ula bixi lahaa baan qoranayaa, main app. Intaasna ku darsada, niyadda ku darsada. Laakiin goormay kuusoo bixi doontaa qaabkan? Goormuu kuusoo bixi doonaa, engineer? Qaabkan wuxuu kuusoo bixi doonaa markaa Visual Studio ku shubatid, Visual Studio Code ku shubatid, Dart iyo maxaan ku idhaahdayey Flutter ku shubatid. Markaa ku shubatid labada extension, macnaha waxay imanaysaa searchinga extension, halkaas waxaa ka raadinaysaa Flutter, kabacdi waa ku install garaysanaysaa. Sidoo kale waxaa ku shubanaysaa maxay? Dart. Kabacdina waa ku shuban doontaa. Haddaanay kugu jirin ma kuu soo qaban doono. Video baa jira aan ka duubay, videogii groupku yaalla, dib ugu laabo. Inta waxaan leenahay STL, stateless iyo stateful kee u baahan tahay? Aniga stateless baan u baahanahay. Kanaan click siinayaa, kabacdina magacaan ula bixilaa ayaan samaysanayaa. Lana magaca waxaan rabaa main app inaan ula baxo, magacaan baan rabaa inaan ula baxo.
Sidaa maxaan ku sameeyey? Build mixerkaygii iyo widgetkii aan u baahnaa. Halkan aan imanaya, kan uma baahnay. Markaan constructor waxaan uma baahnay. Waxaan leenahay return. Kabacdi waxaan leenahay material app baan dooranayaa. Kadibna intaanan gudaha u gelin, semicolon baan dhahayaa. Halkan aan imanaya, gudahaan u gelayaa. Waxaan leenahay homeka waxay igu baasaysaa home page. Soo ma jeedid? Home page ayaa igu baasaysaa, home page ayaa igu baasaysaa. Home pagekii failkii hore oo waagi hore ayuu import gareeyey. Waa iska saaraynaa linka kanna, waa iska delete garaynaynaa. Kii maalinta hore aan samaysananay uma baahnin, waa iska delete doonaa, baahi uma qabo. Kanaan rabaa inaan halka ku samaysta aniga maanta, halkan, isla halkaan ku samaysanaya. Waxaan sameynayaa STL baan leeyahay, stateless kale ayaan u baahanahay. Kabacdina waxaa la yihahdaa maxay? Home page. Soo jeed? Waa samaystay home page, waa samaystay. Uma baahnid inta build uu leeyahay, sababtoo ah state widget walba aad samaynaysid, haddaa widget abuurtidba. Hore maxaynu kusoo sheegay UI-gu casharkeenii kan markaan ka hadlaynay basic widgetka? Waxaynu nidhi Flutter widget waxa la yidhahdo isticmaalaa widget tree ama widget. Widgetku labay u qaybsamaan baan nidhi, waa stateless iyo stateful. Haddaba haddaa widget abuuraysid, waxaa khasaba inaad build method la timaadid. Soo jeed? Markaa khasab maaha meel walba build method waa ku abuuraysaa. Halkan waxaa laga rabay inaan file cusub oo gooni oo banaanka yaala u sameeyo, laakiin ma rabo oo waqti inaan iskaga dilo engineers ma rabo. Sidoo kale haddaan iska daayo kan aan faraha ka qaadnona, waa awoodnaayo. Halkan aan dhahno waxaan u baahanahay scaffold, kabacdina aan kan gudaha u galo, idhaahdo home, sorry, home ma qaato, wuxuu qaataa app bar. Kadibna app bar baan siisanaynaa. Kabacdina waxaan u baahanahay title, kadibna waxaan u baasi doonaa text, kadibna text waxaan u baasaynaa stack example ayaan dhahayaa. Background color ayaan siinayaa, ama background color baahi uma qabo, farahan ka qaadaya. Materialka iyana waxaan leeyahay, materialka intaan galo gudib ugu noqdo baan waxaan leeyahay debug mode checkerka waxaa ka dhigaysaa false ayaad ka dhigaysaa. App barka iyo background waxba siin maayo. Qeybta bodyga ayaan rabaa casharkayga maanta inaan ku muraajaceeyo. Halkaa waa isla soo gaarnay. Maalintii hore ayaad halkaa marayseen, waa garanaysaan. Dhowr video hore aan sameeyeyna intaa waa soo samayseen. Intina hadda waxaan leenahay widgetkayga stack inaan barto maanta. Stack ayaan leeyahay. Stack markaan idhaahdo, gudahaan u gelayaa. Waxaan leenahay children. Soo ma jeedin? Waxaan leenahay children. Halkaas waxaan gelin doonaa any widget aan u baahannahay. Kan comma ilowday, commada ha ilaawin, ciladan waxay ku haysatay comma ilowday. Halkaas waxaan leenahay waxay u baasaysaa container. Waxaan siinaysaa color, sorry, waxaan siinaysaa color, colors dot red baa leedahay. Waxaa leedahay blue. Kana waxaa siin doontaa colors dot, sorry, waxaa siin doontaa width. Waxaa leedahay waxay siinaysaa 200, heightna waa ii siinaysaa 200. Okay, intaa iigu daa, aan run gareeyo. Halkan aan bedelaya, waxaan leeyahay waxay igu run gareysaa Google Chrome. Waxaan leenahay, sorry, halkan aan tegaynaa, waxaan leenahay run. Google Chrome baan ku run garaystay. Waa isku mid haddaa lasoo baxdid emulator iyo haddaa lasoo Google Chrome aan ku run garaynayno. Google Chrome baan mar walba ku run garaysanayna idinka ilaa intaa ka gaaraysaan casharka muhiimka ah oo ah in lagu run gareeyo, maxaan ku ihahdaa, simulator ama emulator. Kanna iga xidh, iga laabkan, Chromeka igii soo saar. Okay, Chrome iigu soo kici maayo, sababtoo aniga internet baa hadda iga xiran, internetka iga xiran. Adiga mar walba internetkaaga furo. Haddaan internetka iga furto, waa ii soo baxayaa oo caddaankaa soo qori maayo, laano browser private ah ayuu ku kicinayaa. Isagoo markasta wuxuu u baahan yahay first timeka ugu horreya la run garaynayo inuu internet haysto, leanno faylal yaryar iyo maaragtay cacheki iyo waxbuu save garaysanaya. So marka waa iska xirayaa kan, iga xidh baan leeyahay. Waxaan la soo baxayaa ilaa beerka beelina simulatorkaygii. Haddaad emulator ama simulator ku shubatid ama emulator, uma baahanaysid mar walba inaa internet. Marka ugu horeysa first time ayaa internet u baahan tahay, mar walba internet uma baahanaysid. Hadda waa la soo baxay, waxaan leeyahay run. Kabacdina kana halkaan aan dhiganayaa, bal aan arko soo iigu soo kaco. Kan iga laab, kanna xoogaa ii yaree, meelahan oo kale ii dhig. Kanna inoo bes. Okay, very good.
Intaa waynoo ka dhig. Is ag dhiganaynaa intaan. Okay, no problem, ma baahni ano shaashadda igu yar jira. Waa aragtaa stack, stack waa aragta, soo ma jeed? Stack waxaan soo gelinay hal container baan bodygeena u baasnay, waa blue. Haddaan rabo another container inaan soo geliyo, kan ii copy garee. Waxaan leeyahay copy, ila waa bartay hadda copy. Waxaan leeyahay halka dhig. Waxaan leeyahay colorkan bedel, waxaan leenahay red. Haddaan ku noqono, maxaa sarreeya? Kii casaankaa baa sarreeya, sababtoo ah waa isku width, waa isku height. Haddaan dhaho nikan waxaa ka dhigaysaa 150, heightgana widthkana waxaa ka dhigaysaa 150, maxaa ujeedaa? Kan waa yaraaday, soo ma jeedin? Waa yaraaday, laakiin centerka kama bilaaban, alignmentiga center kama bilaabin. Waxaa laga soo bilaabay maxay? Left cornerka oo qaybta u sarreysa ah ayaa laga soo bilaabay, soo ma jeedin? Soo ma jeedin? Center ma inaan odhan, center kasoo bilow ma inaan odhan. Maxaan ku rahdaayey? Waa ujeedaa, left to right weeye. Haddaan mid kale ku daro hadda oo idhahdo copy garee oo aan kana ka dhigto green, aan kana dhaho niyo waxay ga dhigaysaa 90, kana waxay ga dhigaysaa maxay? 90. Isagana waxaa ujeedaa waa kan. Hadba kan u dambeeya aa ku dardhid, ila children baa tiri, soo maha? Hadba kan u dambeeya aa ku dartid baa maxay kor soo maraya, waa layers. Hadhow marka sawir haddaa soo gelinaysid, haddaa rabto transition inaad isticmaashid, haddaa wax qurxinaysid, haddaa design UI oo kala kacsan oo bilo ka dhacday samaynaysid, waxaa isticmaali doontaa maxay? Stack widgetka la yidhaahdo ayaa isticmaali doontaa. Bal alignmentiga aan tijaabino. Stackgeenaan ku noqonaynaa, gudahaan u gelaynaa. Waxaan leenahay alignmentiga, waxaan leedahay alignment dot center. Waxaan leenahay alignment eedana weyn, kabacdi waxaan leenahay dot center. Soo ma jeed? Centerka ka bilaabo baan leenahay. Waa kan. Maxaa laga bilaabayaa? Shay walba centerkiisa, macnaha stackeena centerka laga bilaabay. Containerkeena koowaad intuu ahaa buu qaadanayaa sizekiisa. Keena koowaad muxuu ahaa? 2 over 2 buu ahaa, soo ma jeedid? Kii buu qaatay sizekiisa. Kabacdi kuwii kalena muxuu noqonayaan? Centerka ayaa laga bilaabaya. Design qurux badan oo soo jiidasho leh waa adiga hadda sameeyey. Wow, oo ludo buu u ekaaday wey, baashi ludo la oran jiray. Engineers, stackna halkaas ayaan kaga baxayaa. Casharkeena xigayna gee. Casharkeena xiga waxaa la yihahdaa padding, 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 padding. Padding waa very important widget weeye, waa widget marata soo jiidasho leh. Waa saa CSS ku taqaaneen. Maalinta dhidna waa soo aragnay, waxbaan ka soo aragnay. Padding wax kale maaha, engineer, inaan space ku darno widgetkeena weeye, macnaha inside, gudaha, gudaha soo ma ahayn? Outer iyo inner soo ma ahayn? Macnaha inner tanan oo kale hadda idhaahdo waxaan haystaa, haddaan ku noqdo applicationkayga hadda, haddaan applicationkayga ku noqdo, ujeedaa waxaana kor buu ku dhigay, halkaasuu igaga dhigay. Haddaan rabo inaan kor wax kasoo dirko oo macnaha bodygayga gudaha u dirko, macnaheedu maxay tahay? Waa inner weeye. Outer haddaan rabana waxaan isticmaali doonaa margin. So marka padding wuxuuna siinayaa inaan space ku darno, maxaan ku rahdaa, gudaha widgetka ama shayga aan isticmaalayno inaan samayno. Padding wax kale maaha. Markaan padding isticmaalno, common property buu leeyahay. Padding aan u baasno inagoo isticmaalayno edge insets, inagoo isticmaalayna, kabacdina inta aan ka rabna ayaan sheegaynaa. Marka qaarkood waxaa la awood u leedahay inaad tirahdid top intaa kasoo durug, left intaa kasoo durug, right intaa ka durug, maxaan ku rahdaa, bottom intaa kasoo durug. Shaygaaga gudihiisa gogol baad samaysay, gogosha aad dhigatay ama qadiifada hadaa dhigatid, xagee kaga fadhiisanaysaa? Ma dhexdaa kaga fadhiisanaysaa? Ma corner kaga fadhiisanaysaa? Xagee? Marginna waxay saameynaysaa gogosha halkee baad dhigaysaa? Ma gidaarkaa ku dhejinaysaa mise gidaarkaa kasoo durkinaysaa? Laakiin gogosha laftigeeda xagee baa kaga fadhiisanaysaa adigu? Ma dhexda, ma centerka, ma corner, ma imsaa ka durkaysaa corneryaasha? Iyada laftigeedu waa padding. Markaa macnaha shayga marka laga hadlayo innerkiisa, marka durkin la sameynayo oo wax laga durkayo, waxaa la yidhahdaa maxay? Meeshu ka bilaabanaya border baa la yidhahdaa. Borderka ma inner maxaa ka durkaysaa gudaha, outerkana maxaa ka durkaysaa? Ina fahanteen ayaan rajeynaya. Padding wuxuu qaataa child buu qaataa, oo ah shayga gudaha Loo durkinayo shayga gudaha loo durkinayo, macnaha la durkayo ama durkinta shayga lagu sameynayo. Waa ka, engineers, saa arkaysaan hadda padding waxaan ku sameynayaa, bodygigaasaan padding ku daraya ama stackgigaasaan padding yar ku daraya. Ii fiirsada, engineer. Waxaan leeyahay halkaan imanayaa stackgayga, soo jeedi stackgayga. Markaan bilowgiisa imaado, laydhkaa yar baan ku dhufanayaa. Waxaan leeyahay waxaa igu daraysaa wrap, soo jeedi, wrap padding igu dar, wrap padding igu dar. Qaabkaasna waa samayn kartaa, waa qishar weeye. Maxaa laynoo sameeyey? Padding baa laynoo ku daray, soo jeedi. Gacan baa ku qoraya dhimale, laakiin waa qishir. Padding baa laynoo ku daray. Paddingka laynoo ku daray muxuu yahay? Maxaa laynoo ku daray? Sideed baa laynoo ku daray. Waxaa oran karaysaa day only meelaha aragtid baa sheegi karaysaa: top, maxaan ku rahaa, left, right, maxaan ku rahaa, bottom, haddaad meelaha qeybtooda aad rabtid. Laakiin marka waxaan leenahay maxay? Dhan walba waxaa kasoo durukaysaa dot all, waxaa kasoo durkaysaa maxay? Maxaan ku rahdaa, 30 oo kale aan ka durugno, 30 oo kale. Haddaan ku noqono, ma ujeedaa koonihii maxaa laga soo durkay? Koonihii maxaa laga soo durkay? Macnaha shaygiiba gudaha la isugu durkiyey oo gudaha la isugu celiyey. Padding aad baa loo isticmaalaa markaa rabtid inaad UI-gaaga ama widgetkaaga aad gudaha, engineer, isugu durkisid. Engineerow, padding waa kan, padding tusaalihiisa waa kan, codekiisa waa kan. Maxaa u baahan tahay oo keliya? Padding. Maxaa u baahan tahay? Inaad paddingkii u baastid. Kabacdi maxaa u baahan tahay? Inaad child isticmaashid, propertyga la yidhaahdo. Kabacdina whatever aad jeceshahay, shayga aad durkinta ku samaynaysid baa halkaa u baasaysaa. Haddaba aan gacan ku qorno. Waxaan leenahay stackan waa dhamaysanay, ka bax. Paddingkana waa dhamaysanay. Intaan halkaan imanayna waxaan leenahay day, waxaan leenahay kow padding. New padding baan rabaa inaan bodygan aan rabaa inuu shaygan aan soo wadaay inuu xoogaa ka durko baan rabaa, bodyga ka durko. Kabacdi maxaan u baasaynaa? Edge. Kabacdi waxaan leenahay 40 oo kale bodyga ha ka durko shaygaasu. Kabacdi hadda waxaan u baahannahay gudahaan u gelaynaa, comma baan leenahay, waa paddingkeena gudaha u gelaynaa, child baan leenahay. Kabacdina waxaan qoraynaa container ama text ama whatever, sawir, wax alaala waxaan rabnaa kaa gashan karnaa. Waxaan leenahay color c, waxaan leenahay colors dot blue. Waxaa siinaysaa waan leenahay width. Width waxay siinaysaa 100, height baa ii siinaysaa, heightgana waxay siinaysaa maxay? 100. Calaamadda dheeraadka commada ka saar. Waxay samaysaa format oo kale iyo qurxi, right click, format, waa format galaysay si uu igu qurux badnaado. Intina ujeedaa baan u malaynayaa. Hadda haddaan tago meeshaydii, padding baa lai sameeyey. Gidaarkii waatuu ku dheganaa awale, gidaarkii uu ku dheganaa ayaa laga soo durkay. Haddaan hadda ihahdo padding ha siine, zero padding c, engineerow, waa ujeedaa, soo jeeda, gidaarkii ayuu ku dhegan yahay, gidaarkii ayuu ku dhegan yahay. Engineers, paddingna halkaas ayaan kaga baxayaa. Align baa jira widgetkan, align widget baa inoo hari doona chapterkan, isagana waa arki doona, horaan geli doonaa. Align wax kale maada saa ka fahmaysaan, waa positioning baa loo isticmaalay, positioning oo wax kale ma aha, shayga parentiga inoo ah, parentiga inoo ah haddaan widget dhex gelino, widgetkaasi xagee buu tegayaa? Positionkee buu tegayaa? Ma fahantaa umalanaya? Xagee? Ma top buu tegayaa, ma bottom buu tegayaa, ma left buu tegayaa, ma right buu tegayaa, ma center buu tegayaa? Xagee buu tegayaa? Intaasna macnaha ma xagga sare, ma qeybta hoose, ma qeybta sare, ma qeybta dhexda ah, ma qeybta midigta ah, ma qeybta bidixda ah? Xagee buu tegayaa? Waa inaad isweydiisaa. So marka, engineer, align Wordka markaa qori jirteen maxaa oran jirteen? Text alignmentiga, justifygii maxaa dhihi jirteen? Centerka, bottomka, topka, left, saa ma oran jirin? Absolutely, waa kii oo kale, waa cornerski waa. Macnaha shaygan widgetkan xagee baan kasoo muujinayaa? Property ayuu qaataa oo ah laba property uu qaataa: alignment oo ah dhinacee baa shaygaa la geenaya, ma center, ma left, ma right, iyo sidoo kale inaad idhaahdid child oo ah widgetkii aad rabtay inaad rarto. Dee waa widgetka aad dhaqaajin lahayd ama widgetka aad positionka geyn lahayd. For example kale, waxaan rabaa qoraalkan halka igu qoran ba, waxaan rabaa inaan halka kasoo muujiyo, ama maya halkaa kasoo muujiyo, ama maya halka inaan kasoo muujiyo, ama maya halka inaan kasoo muujiyo. Maxaan u baahanahay? Widgetka la yidhaahdo align. Kabacdina alignment baan u baasaya. Kabacdina waxaan leeyahay centerka ama left ama right ama bottom to right, ama dib waxaan leeyahay child, qoraalkayga waan u baasaya. Simple, waa intaa kaliya, engineer.
Simply waa intaa keliya. Hadda ujeedaan baan u malaynayaa examplekan. Align baa la yidhi, kabacdina maxaa la yidhi? Alignmentiga muxuu noqonayaa? Alignment dot center. Kabacdina haye, container baa u baasnay. Containerka u baasnay maxaa nidhi? 100 100 baan siinay, colorna waa isna gelin, center baan nidhi, centerka la geeyey. Halka haddaan dhihi lahayn halka la geyn lahaa, halka haddaan dhihi lahayn halka la geyn lahaa, halka haddaan geyn lahayn halka ayaa la geyn lahaa. Aan samayno exampleka practical aan engineerska ku samayno. Waxaan leeyahay engineers, halkan aan imanayaa, waxaan leeyahay kan iga tirtir, soo jeedid. Then waxaan leeyahay align widgetka la yihahda isticmaalayaa. Kabacdi waxaan leeyahay child. Kabacdi waxaan leenahay qoraal baa u baasan doonaa inaga hadda. Waxaan leenahay "Soo dhawaada ardaye." Waxbaa dheeraad ina ku ah, wixii dheeraadka ina ku ah waa inaan iska saarnaa. Caadi baan hadda nahay. Okay, aan tijaabino, aan aragno maxaan ku ihahdahay. Soo jeedid, maxaa la geeyey? Align by default center baa la geeyey. Hadda waxaan leenahay comma, alignmentiga waxaan leenahay a far waaweyn aan qoraynaa, dot. Xagee geysanaa? Centerka? Maya, waxaa geenaysaa top center. Soo jeedid, meesha laga soo bilaabaya arag, halkaasa laga soo bilaabaya. Maya, waxaan leenahay qeybta hoosaa kasoo bilaabaysa oo right-ka ah. Iyadana waa ujeedaa halkaa in laga bilaabay oo halkaa la geeyey. Engineers, haddaan dhahno haddana left oo centerka ah, iyadana meesha laga bilaabayo waa aragtaa. Alignment marka qoraal keliya looma isticmaale, any widget baa u isticmaali kartaa. Haddaad sawir soo gashanayso, haddaad rabtid inaad sawir ka dhigto, haddaad rabtid midalka inaad geyso, haddaad macnaha waxay tahay UI-gaagi, designkaagi, waa inaad alignment samayn kartid oo middo meel geyn kartid oo middo meesha aad adigu rabtid oo markaa jeceshahay inaad, engineers, dhigatid. Engineers, aan gabagabayno chapterkan. Waxaan u gudbaynaa single child scroll view. Wow, widgetkan waa widget very important ah, engineers. Widgetkan waa widget very important ah, waa muhiim aad buu mataqaanaa soo jiidasho u leeyahay, muhiimadiisa gaarkan u leeyahay. Wax kale ma aha, aniga screenka aan haysto waa too small, aad buu yaryahay mobilkeena. So marka waxaan rabnaa marka qaarkood inaan helno dhaqdhaqaajintii de scrollkii de scroll noocaas oo kale inaan heli karno. Haddii thousands of thousands of widget ama thousands thousands of element ah ama data ah ama information ah aan mobilkeena kusoo bandhigayno, how screenka ayaan ugu soo bandhigi karnaa? Waa inaan helnaa maxay? He scroll aan jitina. Engineers, single child scroll view waxaa loo isticmaalaa ama ay kaa caawinaysaa child widgetka ama widgetka, maxaan ku rahdayay, aada dhex geliso in uu kugu sameeyo maxay? Scroll kugu sameeyo. Leanno screenkaaga waa aad buu u yaryahay, laakiin waxaa u baahantay marka qaarkood datadii aadka u badnayd, aadka u weyneyd, xajmiga lahayd inaad dhaqdhaqaajin ku samayso. Ogowna, markaad sameynaysid formka ama listiga buu wuxuu yahay maxay? Useful u yahay. List markaad sameynaysid, long list, ama markaad sameynaysid forms aad sameynaysid, sababta ah forms waxaa laga yaabaa inuu inputyo ku jiraan, sawir lasoo upload garaynayo, qoraal la qorayo, comment la qorayo, buttonna ay ku jiraan and whatever. So marka engineers, ama qoraal oo kale markaad soo bandhigayso, qoraalku aad u tira badan yahay, laba page, saddex page ka badan yahay. Almuhim, single child scroll view waa fahanteen baan u malaynayaa ujeedkiisa. Single child wuxuu leeyahay laba property ugu caansan. Labada property waxaa ka mid ah child, oo ah meesha aan ugu baasayno widgetka scrollableka, scroll widgetka aan la rabno scroll inuu sameeyo, widgetka aan rabno inuu scroll ka sameeyo, iyo scroll directionka, oo ah inaan define garayno the scroll direction, ma vertical ba mise horizontal? Xagee baa loo jiidaya? Xagee buu dhaqaaqa u sameynaya? Ma qaab vertical oo toosa, macnaha ma qaab noocan oo kale ah, mise qaab dhinac dhinac oo kale ah ayuu u sameynaya? Engineers, waxaan rajeynayaa inay macno idin samaysay sharaxaadda ayada ah. Tusaalihiisana waa kan. For example oo kale, hadda waxaan haystaa saddexdaa widget baan haystaa. Saddexdaa widget hadday screenka buuxiyaan oo screenka uu buuxsamo, saddex container baan halkaa kusoo bandhigtay. Hadday saddexdaas buuxiyaan screenka, maxaan ku khasbanaanaya, engineer, oo u baahanaya inaan ku sameeyo maxay? Scrolling inaan ku sameeyo ayaan u baahanaya. So marka waxaan leenahay wax kale ma aha, single child scroll view. Kabacdi markaan isticmaalno child baan leenahay, waxaan u baasaynaa widgetkii aan la rabnay inuu dhaqaaqa sameeyo. Maadaama aan widgetyo badan haysto, engineer, waxaan u baahanahay column inaan idhaahdo, kadibna inta container aan u baahanahay. Ila tusaale aan usoo qaadanaynahay, container keliya maaha, sawiro, list, data, whatever aad rabtid inaad halkaa kusoo bandhigtid ayaad scroll ku samayn karaysaa. Bal aan hadda samayno tusaalaha.
Engineers, ii imaada. Bodygayga hore ayaan iska masaxayaa. Waxaan leeyahay iga tirtir. Waxaan leenahay single child scroll view ayaan u baasaynaa. Wuxuu qaataa hal widget oo keliya ayuu qaataa, child ayuu qaadanaya. Okay, child markaa idhaahdo, engineer, waxaan u baahan inaan ka faa'iidaysto column inaan u baaso si aan widgetyo badan ugu soo bandhigi karo. Column ayaan u baasayaa. Columnna maxay qaadan jirtay? Childrens bay qaadan jirtay. Hoos ayaan u degayaa, engineers. Sidoo kale waxaan leenahay containerkii koowaad ayaan u baasaynaa. Containerka koowaad waxaan u baasaynaa, engineers. Horta intaanan single child scroll view samayn, aan wax yar idinkaga dhaco, aan cilada isla aragno, cilada dhici karta aan isla aragno. Engineers, waxaan leeyahay, for example oo kale day, waxaan leenahay column, column, kadib waxaan leenahay children, kadib waxaan leenahay container iigu baas. Containerkayga waxaan ka rabaa color inuu yeesho, colors dot red baan leenahay. Waxaan leenahay height iigu samee, 1000 iiga dhig, ama ha 1000 iiga dhig. Comma baan leeyahay, bes, comma leeyahay. Width iigu samee, 400 oo widthna iigu samee. Cilada dhacda, engineer, eeg. Soo ma jeedid? 1000 baan ka dhigay. Screenkaygii waxaa ku dhacday maxay? Of cilad baa ku dhacday, overlaying baa ku dhacday oo error ah oo ah out bound, macnaha in pagekii intii aan haystay, sizekii aan haystay inuu ku filnaan waayey iyo widgetkaan kusoo bandhigayay widgetka weyn. Sidaa darteed wuxuu ku leeyahay spaceka qayb baa iga maqane. Haddaa cilada noocaas oo kale aragto, waxay tahay macnaheedu screenkii aad kusoo bandhigaysay ama areada aad kusoo bandhigaysay caqabad baa ka haysataa. Yay cilad u ekaan, aan green ka dhigo, haddii kale cilad baa moodeysaan casaanka laftigiisa. Waa kan widgetkaygii, waa kan. Qaybtanaa maqan hadda. Qaybtaa maqan waxay tahay waxbaa kaa qarsoontay ayuu ku leeyahay. So markaan ku daroday, haddaan dhaho intan ii copy gare, intan ii copy gare, waxaan leenahay single, waxaan leenahay qaybteeda childiga iigu baas. Haddaa idhaahdo ti ama hadda waxbaa copy garayne, waxaan leedahay column aan qorano, inaan qorano inoo macaan. Children hoos baa u degayaa. Waxaan leenahay container, waxaan leenahay width, waxaan leenahay 400, waxaan leeyahay height, waxaan leeyahay 1000. Sidoo kale waxaan leeyahay maxay? Waxaan kaloo leeyahay color, waxaan leenahay colors dot green, color green ayuu soo qabo. Xoogaa aan format gareeyo si ay u qurux badnaato. Wow, engineers, waa kan. Single child scroll view ayaan bodygeena u baasanay. Kadibna waxaan nidhi column, kadibna waxaan nidhi children, kadibna childrenka markaan nidhi maxaan u baasnay? Soo ma jeedid, engineers? Marka qaarkood waxaa laga yaabaa cashirka inaad ku aragtaan anoo leh ama exampleka ku aragtaan widget, macnaheedu waxay tahay arraygeena ayaan waxaan u caawinaynaa inuu widget yahay baan sheegaynaa, laakiin unnecessary weeye, baahi weyn uma qabno. Engineers, waa ujeedaa hadda scroll ba hadda samayn karaya. Soo ma jeedid? Scroll ba samayn karaya. Waka ciladii waa ku daysay, waa baxday. Haddaan mid labaad ku daro, container labaad aan ku daro, kanna aan ka dhigo amber, mid kalena aan ku daro, aan idhaahdo waxay ku dartaa pink. Waa ujeedaa, engineer, soo jeedin? Kaas waa pinkigii, kaasna waa kaa. Maxaan sameynay hadda? Scrollable widget ayaan sameynay. Widgetkeena waxaan u ogolaanay inuu scroll inoo sameeyo. Engineers, chapterkeena maanta intaasaan ku ekeysiinaynaa. Widgetyo aada u qurux badan ayaan soo qaadanay. Waxaan rajeynayaa inay macno idiin sameynayso. Cashar walba muraajacee, isku day inaad fahantid, isku day inaad samayso practicalka, isku day inaan qaabka aan u qorayno line by line aan u qortid. Haddii Flutter cilada kaa haysato, ila soo wadaag. Haddii Flutter installationka cilada kaa qabsato, ila soo wadaag. Insha Allahu tacaala emulatorka ha ku wareerin. Emulatorka video gooniya ayaan ka samayn doonaa, waana chapter gooniya. Real deviceka xitaa inaan ku shuban karno app caadiya oo real inaan u bedelano. Meel fiican baa soo gaadheen, engineers, soo dhawaada. Waxaan hadda u wareegi doonaa, insha Allahu tacaala, UI inaan customization ku sameyno ama advanced level inaan noqono oo aan beginner iyo intermediate aan kaasoo gudubno, haddii Allah wadala yihahdo. Macnaha waxaan ka wadaa inaan intermediate inaan u gudubno hadda oo aan beginner levelkii aan kasoo gudubno. Hadda kadib casharka waxaa laga yaabaa inaan boobsiino, sababtoo ah dee intaan soo qoraynay, soo qoraynay, soo qoraynay oo kale weeye. Maadaama muuqaal aa haysatayna, muuqaalkaaga, engineers, dib ugu noqnoqo, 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 samee, samee, samee. Then waxaa noqon doontaa mobile app developer isku filan haddaa UI-yada tan soo baratay. Aad bay u tira badan yihiin basic widgetyadu, layoutskuna aad bay u tira badan yihiin. Intaa un baan ka soo qaadanay. Waxaa inoo xigi doonta, haddii Allah awooda la yidhaahdo, dhowr widget oo muhiim ah oo intermediate ah oo maxaan chapterka xigaan ku qaadan doono.
U diyaar garooba chapterka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.